Hirgelinta taariikhdii Soomaaliga ee la sameeyey, meesha ay tii aad magaca ka bedesheen ee la sameeyey, kabineetku fuliyey, heerka isticmaalkeeda iyo sida deegaanka uga hirgeshay halkay marayso. Hirgelinta taariikhdii Soomaaliya waa loo galtirsiyeedkii, kaltirsiga kaltirsiyeedka waxaad moodaa waxoogaa inuuna hirgelinoo maalmihii ansixinta uun ku yara dambeeyey, balkaasna halkuu marayo iyadana inaad su-aashaas noo sheegtaan. Su-aasha kaleen raba inaan dul istaago waxaa weeyaan qorshaha xafiiska markaan eegno, waxaad moodaa 100% qorshaha la gaaray waxoogaa inuu ka hooseeyo, inta badan 50% uu dul taagan yahay. Maxaa sababay inaad gaari weydaan qorshayaashiinii, weliba gaar ahaan qeybta daraasaadka u badan? Maxaa sababay? Waad ogtihiin deegaankeennu meelo badan oo dalxiiska ku fiican baa jiro, walow caqabada iska jiraan, laakiin maxaa idinka qorshaysan meelahan goobaha dalxiiska ku habboon ee sida Biyo Kulul oo kale, Erar iyo Araabi? Maxaa isbedela? Waayo dhaqaalo badan iyo dakhli baa halkaana kasoo xaroon lahaa haddii fursad la siiyo xafiiskaas. Wax dalxiiska ku saabsanoo dakhliga kasoo xaroodayna oo goobahaas deegaankana maanaan arkaynin. Taas waa ta ugu dambaysa. Xafiisku dee wuxuu u taagan yahay horumarinta luuqadda afka Soomaaliga, haddana waxaad arkaysaa luuqado kalaa ku dhex jira daabacaadda kalandarka oo kale. Markaan leenahay inaan magac kale u sameynaa aniga ila qumaneed, waayo calendar waa luuqad kale, laakiin maadaama xafiiska horumarinta luuqadda u taagan yahay Soomaaliga, maxaa ereyada noocaas oo kalena? Taasi waa iska sixitaanuun ee su-aal maaha. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Ee goobaha dhaqanka ee deegaanka ka jira hadda Jigjiga waxaan ognahay hal meel oo halkana oo nin joogo oo arrimaha iyo waxyaabaha dhaqanka kusoo bandhigahayo, dadka wax tutusay. Xafiisku kaalin intee leeg buu ka geystay inuu meelaha kale ee gobollada iyo magaalooyinka ka hirgeliyo goobo noocaas oo kale ah, si ay maxayday jiilka cusub ee maxayday dhaqamadii hore aan soo gaarin, si ay maxayday dhaqamadii Soomaaliyeed ee soo jireenka siday yihiin wax ka bartaan? Waxaad sheegteen inaad kormeero kala duwan aad ku sameyseen goobaha dalxiiska. Mise meelood buu deegaanku leeyahay ku habboon dalxiiska oo tira ahaan intaasoo goobood oo deegaanka ayaan identify gareynay oo dalxiisayaal intaan leegna way booqan karaan oo kale, qaab noocaas oo kale inay nooga dhigtaan way fiicnaan lahayd. Sidoo kale waxaad dhanka caqabadaha oo kale soo dhigteen tacadiyada loo geysanayo duurjoogta. Duurjoogta tacadi keliya looma geysanayo, xataa waa la xadaa, inta la xadaa la dhoofiyaa. Shaqooyinkaas maxaad ka qabateen idinku laftiin?
Sida xafiiska ujeedadiisa ku cad waa horumarinta dhaqanka iyo af Soomaaliga. Marka maxaad u sameyn weydeen goobo af Soomaaliga ama lahjada af Soomaaliga kor loogu qaado iyo tartamo ay dhalinyartu ku tartamaan? Su-aasheeda ku xigta waxay ku socotaa dhanka dhaqanka. Maxaad u sameyn weydeen performances ama bandhigyo kuwaas oo lagu soo bandhigayo farshaxanada, literatureska, dhaantooyinka ama dhaansiyada dhaqanka, muusiqa sidoo kale? Iyo maxaad focuska u saari weydeen inaad baarkiyo sameysaan iyo museumyo ku saabsan dhaqanka iyo dalxiiska? As a recommendation waxaan idiin siin lahaa, waxaa jira meelo badan oo dabiiciya oo deegaanka loo tegi karo dalxiis. Meelahaas mappinga weli maad ku sameyseen oo qofku markuu Google-ka galo muu heli karayaa si easily ah?
Horumarinta warshadaha dhaqanka iyo dalxiiska, partneraad leedihiin sida xafiiska qurbajoogta iyo warshadaha, xafiisyo badan oo warshadaha ka shaqeeya jira. Bal maxaad iyaga laftooda stakeholderada aad kala shaqeyseen oo hadda aad leedihiin waxyaabahaasan ka qabanay ama waxyaabahaasaan maataqana xukuumadda kusoo biirinay, maadaama aad leedihiin dhaqanka iyo dalxiiska iyo wax ka qabanayna ee dhinaca warshadaha? Horumarinta noocyada dalxiiska kulley qaybana waad qabateen, qaybo badan baa, laakiin dhinaca duurjoogta waad hadal qaadeen, xafiisyaa ka shaqeeya. Duurjoogta iyo xafiiskana wuxuu lafdhabar u yahay dhaqaalaha waddanka, xafiisyada lafdhabarka waa ka mid yahay. Marka dhinaca duurjoogta iyo xafiiska ilaalinta deegaanka, bal maxaad ka wada qabateen ood hadda leedihin waxaasan kala qabanay ama waxyaaba noocaasan ka qabanay inaad soo bandhigtaan, sidii Muuse sheegay iyo tiimkii iga horreeyey? Dhisidda iyo dayactirka goobaha lafteeda waa tii aan soo sheegay. Horumarinta goobaha dalxiiska ee dabiiciga ah baa tidhahdeen, goobaha aan dabiiciga ahayn oo badan baa jira. Bal iyaga laftooda maxaa qorshaha idinka qorshaysnaa, maxaadse ka qabateen? Tusaale ahaan deegaankeena dee waxaa jira meelo badan oon dabiici ahayn.
Oo laakiin dalxiis ama dhaqaale kasoo xaroon lahaa ama dakhli kasoo xaroon lahaa. Tusaale haddaan soo qaato goobtan Dulqabow oo kale, waa goob haddii si fiican aad u maareysaan ood xafiisyadii stakeholderska kala shaqeysaan, goob dalxiis noqon karta, dakhli soo xareyn karta. Goobo badan baa jira. Marka waxa weeyaan taa lafteeda bal inaad hoos u eegtaan ood wax ka qabataan.
Bulsha marka ay luuqadda ereyada ku jiray ay macno guntan oo cid kastoo guntinta furtaay macnaha ay ka helaysaa isku mid markay noqoto, isfaham guud bay yeeshaan. Laakiin ereyadu hadday macno kala duwan ay yeeshaan, fahamka bulshada guud ee la heli karayay waa dhibaatuu yeeshaa. Aqoonta lafteeda markaan aragno, aqoontu horumar waxaa laga gaari karayaa marka ereyada la isticmaalayo macnaha ay leeyihiin ay isku meel kasta nin aqoon-yahan oo kasta ereyga markuu arko macnuhu qaadanaya markuu siman yahay ayay aqoontu hormartaa. Masale iminka haddaan soo qaadano politics iyo policy, af Soomaaliga labadaba siyaasad baa la odhanaya. Waa policygii iyo politics waa public administration, policyguna waxa weeye waa direction of interest, waa jihada danahaaga aad ku fulinayso. Big difference bay leeyihin, laakiin siyaasad ayaa la odhanayaa labadaba. Marka qofkii ma politics baad ka hadlaysaa mise policy baad ka hadlaysaa, ma fahmi karayo. Iminka haddaan soo qaadano price iyo value, valuegu waa shaygu intuu waxaasu igu taagan yahay markaad tidhaahdo waa value, intaasuu igu taagan yahu qofku ku odhanaya aniga. Pricegu laakiin waa monetary expression of value, faa'iidadaadii iyo waxyaalo qaar aad ku darsaa labadaba. Laakiin af Soomaaliga maxaa la yidhaha? Qiimaa la yidhaaha. Marka aqoon inaad faafisa haddaad doonaysid, ereyo guntan oo cid kastoo aqoon-yahana oo professionkiisa ku saabsan markuu guntintaa furo macnaa isku mid a hadday ka helaan, aqoontu way hormartaa. Marka su-aashaydu waxa weeye, dhibaatooyinkaasi oo dee waa kuwa imika noo muuqda, kuwo kaloona noo muuqan oo fara badan baa jira. Marka in standard ay yeelato luuqadda af Soomaaligu, ereybixinta macnaha ay yeelanayaan inay standard noqdaan, howlahaad ka qabateen horumarinta luuqadda waad soo sheegtay, waan arkayay in fact, laakiin xaggan erey bixinta waxyaalahaad ka qabateen maanan arkin marka.
Haddaad tagtid Harar Museum baad tagaysaa, xilligii Rambo baad ka soo bilaabi, taariikhdoo dhammaystiran baad halkaa ku helay. Even xitaa taariikhda deegaankeenna meel aad ku hagaagaysa lahayn Harar waad ka helay. Marka xafiisku tiirashiisa ugu muhiimsan inuu kamid ka dhigo 2016-ka uu center oo maaragtay museum, xarun dhaqanka oo dhan iyo taariikhda oo dhan. Marka loo baahdo imika buugaanta taariikhda marka la qorayo, ardaydeena loo qorayo, inaad meel kale u doonno ma taariikhda inaan maaragtay xaruntaa kasoo qaadno oon diyaarno wey. Laba, taariikhda deegaanka wixii ka dhacay oo dhan inaad daraasadaysiin baa loo baahan yahay. Daraasadda ayaan wax ku soo ururin doonaa.
Maadaama muddadii kaltirsiga la isla qaatay dhowr bilood baa kasoo wareegtay, waxaan intaa waxaan ku jirnay daabacaadii sidaan dadka u gaadhsiin lahayn. Dadka waxaad u sheegaysa horta waanaad tustaa waxaan wuxuu yahay, waanaad tustaa daabacaadiisa, waanaad tustaa. Marka daabacaadii baan ku jirnay iyadoo aanan dhaqaale u hayn, haddana annagaa isxilqaanay. Dowladda Jabuutina way naga caawisay in aan, maxaan ku dhahday, aan soo daabacno kalendarka. Ka xafiis ahaan iyo xukuumad ahaan wixii aan lagu dari karayna waan ku darnay, waan soo daabacnay kaltirsigii, waan keennay, wuu yaalaa imika xafiis kasta wuu yaalaa. Shalay waxaan qornay warqad in la isticmaalo kaltirsiga oo xafiisyadu ay bilaha isticmaalaan. Bilaha isla qaadanay maalmaha iyo packageka sidiisa in manhajka lagu daro waxbarashada la isla qaatay, laakiin in bilaha la isticmaalo. Marka iyadana sidaas ayaan sameynay oo dhammaan xafiisyada waxaan ka codsanay inay bilaha isticmaalaan wixii imika dambeeya. Xafiisyada waraaqa imika hadda xafiisyo badan hadda waraaqa madaxtooyada kasoo baxaya oo kale oo dhan way ku qoran yihiin. Annaga waraaqaha dirna, laakiin xafiisyada weli aan qaadan baan jira iyo wakaaladaha komishinada dhammaan inay wada isticmaalaan wixii la isla qaatay oon bilaha isticmaalo. Goobaha dalxiiska deegaanka aad bay u badan yihiin. Wax aan wax ka qabanayna way yar tahay ka xafiis ahaan. Waxaa sababay waa miisaaniyadda xafiiska. Intii miisaaniyadda xafiiska ahaan annagu aan u qorsheynay ama awoodeeda ahayd waan sameynaa, laakiin cidhiidhiga miisaaniyadda aada u yar darteed, sidaan marka horeba sheegay, ayaa wax badan u suurtoobi laayihiin oo ay u qabsan laayihiin. Luuqadda af Soomaaliga horta dee inagu dad Soomaaliya nahay, dadkii maanta luuqada isu sheegi lahaa ma nihin. Dee bulshadeena dhibaato badan baa bulshada naga haysata. Bulshada dhibaatada naga haysata waxa weeyaan waxaa lagu karayn luuqadoodii baa lagu karaynin.
Hadda waad aragteen markaad deegaamada kala tagtaan, meel kasta waxaa ku taala qof deegaan kasta markaad tagtaan luuqadooda ugu horeysa. Laakiin annaga dhibaatadan haystaa waxa weeyaan dadkeena inaan luuqadeena inaan ku qasabno oo dhibaatooyin fara badan ay naga soo gaadheen. Hadda 5 sano ayuu barnaamijkaasi soo jiitamayay sixitaanka looxadaha. Ilaa haddana waxaan isleeyahay intaan ka gaadhna way ugu yartahay, waayo maamulka magaalada Jigjiga ayaan xoogga saarnay sanadka in welibana labaan u kala qaadnay meelaha waaweyn ee maxaa indhaha soo jiidanaya inaan horta bal inaan wax ka qabano, maadaama ay aada noogu dhibaato badnaatay. Ilaa haddana way jiitamaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay sanadkana wax badan ka qabanay, waayo hoteelada magaalada oo dhan waxaan ka bedelay magacii. Dhammaan waxaa ku wada yaalla hooyjiifka magaalada, hooyjiifka hoteelka hebel baa ku wada yaalla. Inta ugu badan waxaan aaminsanahay sanadkana wax ka qabanay, iyadoo aanan weli gaadhin, xitaa aanan haaf gaadhin, laakiin sanadka intii nooga qorshaysnayd waan ka qabanay. Hadda waxaa la yidhi qorshihiina waxaa ka muuqda haafaaf. Annagu sidii aan u fahanay, maadaama nagu cusbaa, waxaan u fahanay maadaama 10 sano yahay qorshuhu, sanadkan intii nooga qorshaysay imka qalabeynta xafiiska oo kale aada bay u yarayd. Waxaan qabanay un intii xafiis ku filayd. Marka waxaan u fahanay un inay tahay maadaama weli uu socdo 10kii sano, xafiiskuna qalabeyn badan u baahan yahay, inaan intaa sanadka qabanay. Laakiin qorshihii aan xafiiska aan sanad ahaan ugu talagalay 100% waan qabanay, laakiin annagoo maxaan ku dhahday ka eegayna 10kii sano qorshaa ayaan sidan u qaadanay. Annaga haddii fahankeyga tahayna dee annaga dib isugu laaban doona. Dee dhaqanku waa dhaqankeena weeyaan oo waxaan isu sheegayna maaha, laakiin annaga ka xafiis ahaan wixii waajibaad naga saarnaa dhaqanka, wixii sanadka xafiiska u qorshaysnaa, waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka qabano, waayo in badan waxaan aan aaladda la yidhaahdo, aaladaha ay ka mid yihiin ee bulshadu isticmaasho, TikTokta oo kale sanadka, walow dee annagu aanan awoodi lahayn TikToktaan ku joojino, laakiin inta ugu badan dadaal baan kaga sameynaa in dhaqamada dhalinyarta xafiiska tiimamkiisu way wareegaan waxyaalo badan oo dhaqanka ka mid ah inaan dhaqankeenii aan dib usoo celino, iyadoo dhaqankeena uu sii lumayo. Oo waxaa keenaya dhaqankeenana lumana meel kastana way taallaa. Waxaa keenaya waxa weeyaan maadaama dhulkii hore marayo, maalin walba wax cusub imanayaan, dhaqankiina wuu sii suulayaa marka wax cusub yimaadaan. Hadda meesha la yidhaahdo Erar oo kale, biyaha kulul degmada gacanta ku haysa oo dee waa maadaama xafiiskayga aan u dhaadhacsanayn meelihii aan gacanta ku hayn lahayn ama goobihii dalxiiska wax ka qaban lahayn ama dhaqanka ama ataariha wax ka qaban lahayn, xafiiska wuxuu ku egyahay xafiiska deegaanku buu ku egyahay. Maadaamuu deegaankun ku egyahay, waxaa sababay inaanan meelo fara badan oo aanan awoodi lahayn inaan gaadhno, laakiin inta ugu badan waxaan kusoo sameynaa daraasaad si mustaqbalka wax looga sameeyo. Daraasaadkayga ayaa badan ka xafiis ahaan. Goobo dalxiis oo cusub oo hadda aan gacanta ku haynaayo oo xafiis ahaan gacantan ku haynana, dee marka laga tago meelaha caanka ay degmooyinku gacanta ku hayaan oo annaguna aan kormeer ku sameyno, wixii taakulan aan ku sameyno mooyaane ma jirto. Wax badan baa ayaan hadda sanad guuradii inaad nala joogtay mooyaane, sanad guuradii afka hooyo waxaan kusoo bandhignay 150 erey oo aan af Soomaali u bedelay ayaan kusoo bandhignay. Hadda waxaan tusaale usoo qaadan karaa oo kale jaarjiga dabka la geliyo oo dabnuujiye la yidhaahdo. Haa, jaarjiga dabka la geliya dabnuujiya la yidhaahdaa. Marka ereyo badan baan sameynaa, haddaa u baahantihiina waa idiin soo diraynaa.
Goobo badan oo dalxiis buu deegaankeenu leeyahay. Goobo badan oo annaga ka xafiis ahaan aan daraasad kusoo sameynayna way jiraan. Waxaa ka mid ah Garaale National Park. Park weyn baa halkaa ku yaala, walow ay federaalku gacanta ku hayaan, laakiin waa park weyn oo goob dalxiis ku habboon. Wuxuu ku yaalaa Hudhet buu ku yaalaa. Hudhet buu ku yaalaa. Waxaa gacanta ku haya federaalka, laakiin waa national park weyn. Waxaa kaloo jira seeraha maroodiga oo isaguna halkan ku yaala Baabili. Haddii sidii la rabay loo fandhigareeyo oo loo habeeyana, noqon karta goob dalxiis oo si fiican loo booqdo. Waxaa kaloo jirta buurta Kaaramardha. Buurta Kaaramardha waa goob dalxiis oo weyn. Haddii iyadana loo helo macnaha sidii la rabay dad uu maalgeliya, sidii la rabay loo maalgeliyo, waa goob dalxiis oo iyadana weyn. Buurta City baa iyaduna jirta. Qasriga Erar baa jira isaguna. Waxaa jira isaguna sidoo kale qasriga Daarbalaayo oo ay hadda siday warbixinta ku sheegaysay wasiiraddu aan iminka site cleaning ku sameynay, meel loo marana aan u sameynay, isagoo markii hore ka qarsanaaba dadka. Hadda la bilaabay inay intay tagaan dadkii ku noolaa aaga ay isku soo sasawiraan. Taana waxaan leeyahay haddii dayactirkii loo baahnaa ay hesho, Goob dalxiis oo wanaagsan ama taariikhiya bay noqon kartaa. Sidoo kale waxaa jira Ceelkari district. Ceelkari goobo aad aada u qurqurux badan baa ku yaala oo goob dalxiis ku habboon noqon karta. Waxaa jira Derbi Balanbal, isaguna waa meeshii aan imika aan ay sheegaysa Warsan een ku sameynay gidaarka u xidhnay.